Mid ka mid a beelaha gobolka Karkaar ayaa ka codsaday waxgaradka gobolka Karkaar in la siiyo oo xubin ka mid ah xubnaha laga soo xulaya oo ay ku leeyihiin baarlamanka Puntland. Waxaa mar kale warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Qardho nooga soo dirtay waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Shirkan Hotel Gufur ay ku yeesheen beesha Samatar Cumar ee Cismaan Maxamuud ayaa daaranaa in beesha sanadkan la siiyo xubin ka mid ah xubnaha baarlamaanka Puntland ee beesha Cismaan Maxamuud ay ku leedahay Puntland, soo xulistooduna ay socoto. Beesha ayaa shirkoodan kaga codsaday in loo tixgeliyo codsigooda, waxaana ay sheegeen in beesha wax xilal aysan ka qaban dowladda Puntland tan iyo asaaskeeda, taasna loogu tixgeliyo xubinta sanadka ay doonayaan. Madasha shirka waxaa ku sugnaa nabadoonada, waxgaradka, cuqaasha iyo ismada gobolka Karkaar. Nabadoonka guud ee beesha shirkan yeelatay, nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Ciise, iyo nabadoonadii kale ee beesha waxa ay sheegeen in muddo badan ay soo sugayeen kursigan, maantana loogu tixgeliyo muddadii dheereed ay aamusnaayeen.
Beesha Samatar Cumarna xiriir ayay la sameynaysay caaqilka guud iyo cuqaasha kale iyo isimada iyo dhammaanba tolka. Mar walbana waxay u sheegayeen in ay dee tolkooda wax la qabaan oo dee ay la xuquuq yihiin, oo intaa waxay ahaayeen wax suge. Markaa haddana gogoshan beesha ayaa dhigtay, hawshaas ayaana loo dhigay.
Madashaanu waa madal way fadhido beesha Cusmaan Maxamuud oo ay xaq u leenahay wixii aanu Cusmaan Maxamuud ay qayb aan ku leenahay inaanu ka helo.
Inta shirka ay socotay, bayaan ay ka mideysan yihiin sida ay sheegeen beesha ayaa goobta laga akhriyey.
In dhoweyd odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Samatar Cumar Cismaan Maxamuud waxay soo gabagabeeyeen shirar kala duwan oo beryihii dambe uga socday gobolka Karkaar, waxayna kulamadaas uga aaminsanayeen sidii ay beeshu u hanan lahayd matalaadda ay xilligan ku leeyihiin golaha baarlamaanka dowladda Puntland, iyadoo dhammaan beelaha Cismaan Maxamuud ay horey u qaateen xubnaha baarlamaanka Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Beesha Samatar Cumarna ay ka mid tahay beelaha ka qataan waxqaybsiga siyaasadeed ee beelweynta Cismaan Maxamuud, iyadoo beeshu ay si hufan oo hagaagsan uga qayb qaadato horumarka iyo wadajirka beelweynta Cismaan Maxamuud. Beeshu waxay tiraba saddex jeer isu soo taagtay inay hesho kursi ka mid a kuraasta baarlamaanka Puntland, balse ma aysan helin oo waa laga dhaweyn waayo ballanqaadyadii loo sameeyey, waxayna ku weyday iyadoo ixtiraamaysa beelaha kale ee Cismaan Maxamuud. Iyadoo laga duulayo dulqaadka dheeraa ee beeshu samaysay si loo dhowro wadajirka iyo iskuduubnida beesha Cismaan Maxamuud, ayay tahay in loo tixgeliyo saburka badnaa ee beeshu muujisay, xaqna ay u leedahay inay hesho mid ka mida kuraasta baarlamaanka Puntland ee ay leeyihiin beelweynta Cismaan Maxamuud sanadkan. Sidaa darteed, beesha Samatar Cumar waxay caddaynaysaa inay doorkan u taagan tahay ka mid noqoshada xubnaha xildhibaanada Puntland, waxayna ka codsanaysaa dhammaan odayaasha iyo waxgaradka iyo nabadoonnada inay si xaq iyo cadaalada xubintaas ay mudnaanta koowaad u siiyaaneen.
Dhammaan nabadoonada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Karkaar ee madasha ku sugnaa ayaa sheegay in beesha maanta shirka martigelisay ay mudan tahay in la siiyo xubintan.
Waa reer Cismaan Maxamuud oo waa magaca, waa nimankii kuwii qaybsaday bay ka mid yihiin, marnana ma ay qaadan. Labadaa qodob waa waxaan ku leeyahay way leeyihiin. Haddii ay xaq jirana in la siiyona xaq bay u leeyihiin.
Meesha ah nin kastaba uu leeyahay waa leedii, waa leedii, sax. Haddeer waxaan filayaa anigu haddii la yidhahdo maanta beesha Samatar Cumar ma siinaysaa xildhibaan, wallaahi billahi tallahi haa baan leeyahay, waana siin lahaa, waana istaahay.
Beesha Samantar Cumar boosakan xaq bay u leedahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray Islaam Mahad Maxamuud Cilmi oo ka mid ah ismada Puntland.
Samatar Cumar oo ka mida beelaha Cismaan Maxamuud inay yihiin beesha Cismaan Maxamuud xagga waxgalnimada iyo tayada beesha ugu horreysa inay yihiin. Intii halkan ka hadashay waa isla qidhay, inta fadhidaana waa ka markhaanti furaysay oo sacabkaan maqlayay. Waxaa la isla qiray inay xaq u leeyihiin kursiga maanta ay gogosha u dhigteen.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.